Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, sawirkan aad u jeedaan ninka walaalkeena, horta marka waa u duceynaynaa. Aamiin idinkan dhaha inuu Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo. Ninka walaalkeen ah Allaha shaafiyo, ninka walaalkeen ah Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala duhuur xanuunka ahaayo, duhuur iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala ha ooga yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waan dareemi karnaa qof si faj ah, si keliis ah, yani nin aad ku ogeyn caafimaad oo hadda lagu dhaha wuu xanuunsaday. Waxaan dareemi karnaa hadday ubad jiraan uu dhalay iyo hooyadiis, xaasas hadday jiraan, maxaasi walaaladiis, dadkii la dhashay, hooyadiis, aabiis, yacni waa murgayaan. Ilaahay dadkaasna qalbiga u dejiyo. Ilaahay caafimaad sariic sidiisii horo, yani caafimaadkiisii horo Allah ku soo celiyo. Axbaabii, ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahaa Omar. Wuxuu ka mid yahay dadka tirada badan ee la leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Aniga ninkan ma aqaanin, mana i yaqaano, weligeyna weligeyna ma daawan, mana arkin. Laakiin baraha bulshada labadan beri meel kasta aad furto waa wuu ka hor imaanaya, meel kasta uu kaa hor imaanaya. Waan baaray CV-giisaan baaray, waan baaray, waan ogaaday marka inuu dadkaas ka mid yahay. Magaciisana Omar baa lagu sheegay. Inaa qaldamana waa dhici kartaa, laakiin inaa toosan aan filaya. Ninka walaalkeen ah baraha bulshada dadka siyaabo fara badan yay oga hadlayaan, siyaabo fara badan, qof walba kolba nooc, yaa u geesta, yaa ka dambeeya, saan maxaa ku dhacay, dhegtataag raadis ee oga wada hadlayaan. Laakiin ani muuqaalkan waxaan rabaa sida dadka walaalaha ee oga hadlayaan si aan ahayn inaan oga hadlo, si ka bedel inaan oga hadlo, si shareecada Islaamka waafaqsan, si ma garanaysa asagana u fiican iyo mustaqbalkiisa adduunya aakhiraba. Laakiin mida idinka codsana inuu Ilaahay dembigiina dhaafo. Muuqaalkan suu walaalkeen u gaaro, sheergaraynta waa ku fiicantihin. Hadda muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey nin sheekha meherkii qalday. Muuqaalkeena markaan soo dirnay, Ilaahay amarkiisa iyo walaalo badan muuqaaladii wuxuu yidhi ee soo diray wuu soo gaaray. Meherka meher baadil oo shareecada aan waafaqsanayn buu ahaa. Ilaahay amarkiisa waa la gaarsiiyey, meherka waa lagu celiyey. Sideedaba khayrka markaa sheergarayso ee addaalu cala alkhayri ka faacili, qofkii markuu gaaro khayrka, markuu ku farxo, uu dhegaysto, adigan gaarsii, u sheergareey, Ilaahay subxaana watacaala ajri kaa siinaya. Saa daraadeed muuqaalkaasuu walaalkan u gaaro, qof kastoo sheergareeya oo gacanta ku sheergareeya, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa dhaaf, Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Suu khayrku u jecel yahay Allah u jeclaan, gacantiisana Ilaahay subxaana watacaala naar ha ka ilaaliyo, adduun aakhiro xumo Allah ka ilaaliyo. Allah jeclaada adduun aakhiro, muraadkiisa aan macasilayn adduun aakhira Allah u sahlo. Walaalahay, khayrkaan ka shaqeyno oo intaan adduunka saarana waxaan isku jecelnahay oo ummadda aan u faa'iideynayno oo adduun aakhirana anfacayo, inaan khayr ummadda u sheegno, inaan khayr ummadda u gudbino, inaan khayr dhegaysan, inaan khayr faafino. Axbaabii, ninka walaalkeena wuu xanuunsan yahay. Sheedaan baan xanuunsan, sheedaan yaan xanuunsan. Inta walaala ka wada hadlayso dhan xanuunku qabo mid ka weyn wada qabaan ama dadka wada qabo wala wada xanuunsan yihiin. Ambiyada Ilaah u jeclaa wada xanuunsan. Lidaalika nabiga leeyahay: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Wax yar magaciisiyo, magaciisiyo, wax yar muuqaala duubana. Meesha salaasee ku qabataa loo tukadaa, meel kasta waxbaa iskaga duuduubaa, mogtahay. Marka meel meheradan joogaa yar baa xoogaa heesii wax meeshan ma garatay. Marka waxaan ka wadaa sheedaana xanuunsan, ambiyada Ilaah uu jeclay yaa xanuuno uu ku riday qof dunida maanta saaran uunu Ilaahay uu ku ridinba. Waa xanuunkii ugu darnaa. Waa ambiyadii, waa dadku Ilaah uu jeclaa, waa dadku risaaladii diinta usoo dhiibanaya. Yani waxaa ka fahmaysaa nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Duul hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuu ibtalayaa, wuu imtixaami. Xanuun baa lagugu riday, jiraa lagugu riday, waa waalani, busaaradaa kugu dhici, wax kastaa kugu dhici. Ma aha calaashaan marka intaasoo dhan kugu dhacdo in Ilaah uu ku neceb yahay. Waa faham xun waay kaas. Ilaah wuu ku jecel yahay, wallahi Ilaah wuu ku jecel yahay. Ilaahay dembigaada inuu ku dhaafuu doonaya. Ilaah wallahi wuu ku jecel yahay. Saa daraaddeed marka ujeeddadu Ilaaha ka leeyahay maxay tahay? Markuu qofka uu Ilaahay ibtalay, imtixaamo, Ilaah wuxuu doonaa falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadka markuu Ilaahay imtixaan ku rido, dadka u soo noqonayo ya iyo dadka kasii fogaanaya la kala ogaanaya. Markuu Ilaahay imtixaan kugu rido oo markuu imtixaan jiro kugu dhacdo, qofka addoonka sida muslimka lagu yaqaano, walaalkeen qof muslim wey, inaan u naseexayno walaalkeen waajibna saaran wey.
Inaan walaalkeen, ma garanaysa, u duceyn waajibna saaran wey. Qof muslim, walaalkeen muslim wey, soo ma garan? Xaqna saaran wey inaan u naseexeyno. Dadka badan way ka hadleen kelimadda nooga aada islaamka inaan dhahno wey. Waru sheer garay, Allah idin barakeeyo. In uu qofka muslimka u fahmo adduunka aan saarannahay, anigaan kula hadla idinka dembi badan, anigaa idinka dembi badan, anigaana markaa kheer inaan sheega aan jecla, Ilaahay doonaya inuu Ilaahay dembiga ku dhaafo, soo ma garan? Qofka markuu xanuunsado adduunkan, Ilaah wuu dahuur, Ilaah wuu ku dahirayaa, dembigiisu ku dhaafayaa, Ilaah subxana wa taala wuu ku nadiifinayaa. Inaad saa u fahamto. Labo, in waxaa loo baahan yahay qofka markuu xanuunsado inuu u fahmo Ilaahay inuu jecel yahay, uu leeyahay: "Addoonkaygiioo ii soo noqo, addoonkaygiioo fankaa ku jirta ka bax, fankii aad ku jirta ka bax. Addoonkaygiiyow, maanta waa xanuunsan tahay, ka war haddaa geeriyooto, qabriga gasho, maxaa bulshada u gudbin jirtay kugu jeclaadeen? Ma wax qabriga ku anfacayaa? Ma wax jidka siraad ku anfacayaa? Ma wax Ilaah hortiisa ku anfacayaa? Ma wax miisaanka qiyaamaha wax kuu cuslaynayaa? Ma wax, ma garanaysa, Ilaahay janno kugu geenayaa? Ma waxay malaa'igta raalli ka tahaa? Ma sunnadii nebiga?" Miisaan isa saar. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Intuusa Ilaah ku xisaabin qofku waa fiicanta markuu xanuunsado inuu miisaan asaga isa saaro, inuu miisaan. Dadkii salafka waxay dhihi jireen, mar allaale markaa xanuunsano dib isku xisaabin jirnay. Qofka fakaanama inuu ka soo qaado kalo geerida muslimka u saaran yahay oo kale. Maxaan sameeyay aniga adduunkaa saaran? Maxaan ka tegayaa? Walaalkii, marka waxaan leenahay, xanuunka waa baaq Ilaahay laga yaabo uu kugu soo dirayo in fankaa iskaga bax, fanka iskaga bax, iskaga bax waxaan qurunka, iskaga bax wax dadka qaaqaawan isku wada keenayo, iskaga bax wax dadka daroogeynayo, iskaga bax wax dadka, ma garanaysa, isku soo dhaweynayo lab iyo dhadig, iskaga bax. Qofka markuu dembi si private u galo, fiiriya, qofka markuu dembi si khaas u galo, si khaas markay dembi u gasho, toobakeenka markiiba Ilaah uu ka aqbalay. Laakiin dembiga qofka markuu uu shuhro ka dhigo, uu waxa ku caanbaxo, qofka dembiga inuu ku faano, dadkaas waxaa la yidhahdeen uu yidhi mujaahiruun. Dembiga markuu qofka gaar u galo wada caadiba, dembiyaan galay, gabadhaasa dembi ka galay, wiilkaasa dembi ka galay, waxaasan galay, Ilaahay aniga dhibisa, isaga Ilaahay cafi. Iyo qof dembiga ku faanayaba oo bulshadii la hor imaanayo oo intaas bulsho jamcinayo oo lagu faanayo, lagu soo dhaweynayo, mujaahiruun baa la. Dadkaas nin wuxuu yidhi waa dadka Ilaahay dembigooda uusan dhaafin, lama dhaafo waa dembigooda, halis wey. Marka maanta Ilaahay hadduu saa kuu qabtay, yaa waxaa laga yaabaa qabadashada labaad tii aad ku tegi leed inay noqoto. Maanta hadduu Ilaah ku qabtay, fanka iskaga bax, Ilaah u toobakeen, wixii qurunka hadda kadib ka shaqay, si dad badan oo fanaaniin wixii iska tanaasulay, hadda kadib ka shaqay inaa, ma garanaysaa, kheerka ka shaqaysid oo wanaagga dadka si xumaha kugu dhiirigelinayeen inaa wanaag hadda kadib ka shaqayso. Taasaa kugu dhiirigelinaa fanka iskaga baxdo biidni Illaahi albaari. Waxaana faatixada kugu maraynaa oo kugu duceynayna aniga walaala iyo qof kastoo ay arkayo iyo qof kastoo sheegaray, Ilahay dembigiisa dhaafo, gacantiisa naar Allah ka ilaaliyo. Walaalkeen Allah noo shaafiyo, walaalkeena muslimka Soomaaliyeed Allah noo shaafiyo. Ilaahayna fankii waxaane ujeedada xanuunkaas waxaa laga yaaba Ilahay inuu uga dan leeyahay: addoonkayga ii soo noqo, addoonkayga ii soo noqo, addoonkayga waxaan iska daa, adduunka waxaan kuma anfacayaan, qabri kuma anfacayaan, oo qiyaamo kuma anfacayaan, oo ubadkaada iyo mustaqbalkaada adduuni aakhira ma ku anfacayaan, iskaga dhexbax. Inuu Ilaah ka wada laga yaabaa. Ilaahay ha ka madoobeeyey iyo dhammaan kuwa kaloo qurunka ku wada jira oo qurunka faafinay, Ilaah ka madoobeeyey. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalkan u sheergaray dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, dadka gaalada waxyaabay soo gudbiyaan oo adduunkooda anfaca, gaaladii naga yaaban. Walaalayaalow, wax munkar yaan isku dhiirigelin oo qofka markuu munkar wado malaayiin saas yaa lagu wada daadanne. War qofka qiyaamo uu ku qabsan karaa markii, ma garanaysaa, Ilaahay uu qabsado. Hadda waxaan u sheegi waanee, war walaalaha, dadka aan wax u sheegno oo aan u khayr miirno oo aan u duceyno oo xaqa u tilmaamno oo munkarka yaan ku raacino ku dhiirigelin. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Khayrka aan ku xirnaano, culimada aan ku xirnaano. Adduunka waxaa la saarayn waa in yar, wax yaraa la saarayn, oo khayrka aan isku dhiirigelino, oo khayrka aan isku guubaabino, oo khayrka aan isjeclaysiino, oo khayrka aan ka shaqeyno. Maanta Sheekh Cumar Faaruq waa naga hooseeya, wuxuu ka tagay tafsiirkiisii qabriga ugu tegey. Khayrkan ka shaqeyna qabriga nagu imaanay. Kuwa khayr ka shaqeeya Allah naga dhigo, oo dembi dembi waalidkeen baa Allah dhaafo, walaalkeena Allah shaafiyo, dhammaan muslimiinta wixii dhiban, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsan Allah noo shaafiyo, iyo waalidiinteena, dhammaan muslimiinta wixii naga hooseena Allah qabriga waasiyo. Waa walaalkeena aad idin jecel. Allah idin barakeeyo, waa idin salaamayaa. Raali noqdo, waqti xunaa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.